Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabnaa marka koowaad filimka Pathaan iyo 7 isbuuc ganacsiga rasmiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India soo daabacday. Toddobaadkiisa toddobaadna wuxuu soo xariyay filimkan 2.75 karoor ama ku dhawaa 3 karoor. Sidoo kaletana filimkan haatan waxaa leetan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, waa filimka dabcan toddobaadka toddobaad lacagaha ugu badan soo xareeyo. Triple R wuxuu soo xaray 2 karoor, laakiin inta kale waxaa le asiga ka ganacsi badan. Sidoo kale saaxiibada, filimka lagu magacaabo Pathaan haatan Box Office India waxaa leedahay Koonfur Hindiya markii la joogo wuxuu kasoo xariyay 90 karoor. Waa Tamil iyo Telugu iyo Kerala iyo dhankaasi Karnataka markii laisku daro. Waxaa laleeyahay waa filimka taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin oo af Hindi lagu daawana lacagta ugu badan halkaas kasoo xareeyo. Haddii loogu daro luqadaha kale ee dabcan lagu daawado dubarka oo af Telugu iyo af Tamiil lagu daawadane, waxay ka dhigan tahay 100 karoor ee ka tilaaba koonfur keliya kasoo xareeyay. Waa score kale oo adag tahay in la jibiyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka Pathaan haatan ganacsigiisa wuxuu maraa 516.56 karoor ama 516 karoor bar, waxayna u badan tahay ilaa 518 karoor lacagta nadiifka ah in cimri ahaantiisa uu ku istaagi doono, waa sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan haatan wuxuu marayaa 522.40 karoor. Marka 516 karoor bar iyo 522 karoor ayaa la kala maraya sida haatan muuqato. Farqiga u dhexeeya almost hadda waa wax macquul la qaadan kara, acceptable ah, aad iyo aad uma kala fogo. Sidoo kale haddii lagu daro Tamiil iyo Telugugan, waxay leeyihiin tiimka filimkan iskale All India Business Language wuxuu soo xareeyay filimkan 540.98 karoor ama ku dhowaad 541 karoor. Sidoo kale shirkadda caanka Yash Raj Films waxay soo daabaceen Pathaan iyo ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu maraa. Waxay dhaheen 1046.60 karoor ayuu maraa ama ku dhowaad kun iyo dabcan 47 karoor, u dhigmato 128,280,000 oo doolarka Mareykanka. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 655 karoor. Sidoo kalena suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay saddex boqol iyo dabcan 91.60 karoor ama ku dhowaad 47.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkaas ayuu filimka Pathaan maray updatekiisa ugu dambeeyay 7 isbuuc tiyaatarada uu saaran yahay. Dhinaca kale, Tu Jhoothi Main Makkaar waa la kala haray. Hore ayna kugu sheegay tiimka filimkan iska leh iyo Taran Adarsh ma sii wadi karaan manipulationka lacagaha ee dabcan filimkan wax ku darayeen. Waa la gaabsaday. Labadii maalmood ugu dambeysay reportingka Box Office India la wareegeen lacagaha ay soo baahinay, halka tiimka filimkan ay ku istaageen 2 maalmood ka hor, markaasoo ay dabcan dheheen ganacsiga filimkan wuxuu maraa 82 karoor iyo bar. Sida caadiga muran kasta wuu dhici karaa, laakiin waxaa la fiirshaa Box Office India shabakadaha kale kaga fiican reportingkooda waa joogto, noocuu doonaa ku imaada. Laakiin tiimka filimka iska leh hadda waxay sameeyeen reportingka way joojiyeen. Update ugu dambeeya Tu Jhoothi Main Makkaar kasoo daabacan wuxuu ahay inay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaaba 122 karoor ayay ku istaageen. Ninkii Taran Adarsh wuxuu soo report gareeyay male shalay iyo maanta wuu ka gaabsaday. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin filimkan maalmaha shaqada si fiican uu isku celiyey, waxaana u suuro gashay in Arbacadii uu keenay 4 karoor bar, Khamiistiina uu keenay 4 karoor. Haatan waxay leeyihiin muddo 9 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 78 karoor bar. Waa extended week waaye. Week waa 7 maalmood, dii lagu dar 2 maalmood waxay ka dhigantay 9 maalmood, 9 days wuxuu kusoo xareeyay 78 karoor bar, sida haatan Box Office India ay daabaceyso. Shabakadan waxay leedahay filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleysta haddii toddobaadkiisa labaad uu si fiican usii gadmo. Sidoo kale waxay leeyihiin hit wuu noqon karaa, laakiin taas way adag tahay. Saa darteed overall Box Office India waxay qabaan Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu noqon doonaa film guuleysto average ah, laakiin hit iyo blockbuster ma noqon doono. Waxaana muuqata marka kuwa film critics ka faalloodo filimka siday u ammaanan ay u jecel yihiin ganacsigiisana u badiyaan waa maalmaha hore kadib, laakiin markii ganacsiga hoosudhac sameeyo, manipulationka dabcan lacagta sare looma sii qaadi karo, waa la iska gaabsanaa. Waana sababta keen Taran Adarsh xarfaantiis inay gaabsadaan 2 days reporting aan la sameynayn. Waxaa laga fahmi karaa marka Box Office India sheekada kusoo biyo shubatay iyo ganacsiga ee soo report gareynaysa keliya laisku haleyn karaa. Idinkana sheekadan dabcan aragtidiina ka dhiibta. Waa la socoteen dabcan sheekada kulul ee ka jirta gudaha Hindi iyo in laisku heysta filimkan xaalkiisa iyo reportingka dhanka lacagaha. Bal markaanaan soo qaadana Sunil Shetty, cadaaga caanka ee filimkiisa Hunter oo serieska 22-ka bisha Maarso Amazon Mini online ahaan looga daawan doono, annagana daawan doono, action kusoo laabanay. Odaga ayaa wuxuu dhiibaa maalmahan interview, wareysiyo kala duwan, si dabcan filimkiisa hadalhayn ahaan sare uu qaado. Saa darteed Sunil wuxuu bogaadiyey Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan iyo Ranbir Kapoor filimkiisa Tu Jhoothi Main Makkaar ganacsiga ay sameeyeen. Isku ganacsi maa, laakiin wuxuu ka hadlayaa labadan actor inay ka sameyn yihiin in warbaahinta aysan la falgelin, social media ka dhex qirinin, oo keliya dabcan aflaantay sameeyaan tiyaatarka markii la saaro daawadayaasha ay soo dhaweeyeen. Wuxuu dhahay marka Pathaan guusha taariikhii uu gaaray aadan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleetana ogaada, Sunil wuxuu qeyb ka ahaa shakhsiyaadkii u ololeynaya in gebi ahaan meesha laga saara boycott Bollywood.
Ama Bollywood la qaado. Marka wuxuu dhahay Shah Rukh Khan wuxuu yaqaan sida daawadayaasha looga gada badeecada, wuxuuna dhahay waa guuleystaha dhabta ah, guuleystaha dhabka ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay Shah Rukh Khan waa real Pathaan. Ranbir Kapoorna wuxuu dhahay dabcan waa real love. Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu dhahay soo dhaweyn daawadayaasha uu ka helay ayaa laga fahmi karaa, uu ka dhawaajiyay labadan xidig ama labadan superstar sida ay dabcan u gadi yaqaan productigooda, mana ahan uu ka dhawaajiyay kuwo dabcan meel kasta taagan. Wuxuu ku booriyay dhammaan atoorayaasha kale ee Bollywoodka inay diiradda saaraan shaqadooda, laakiin aysan ku mashquulin social media kasoo muuqashadii online ahaan iyo TikTok lasoo galay iyo Instagram laga qayliy. Wuxuu dhahay waxaa muhiim ah waxaa sameynaysa wax quality la imaaw, daawadayaasha kadib adigaa soo jiidan doon, sida uu dabcan Sunil Shetty ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee actarka lagu magacaabo Udhayanidhi Stalin wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay filimka loo khiyaano fariin thrillerka ama khiyaanada ah laguma gaara actarkan. Jimcadan waxaa maslaxa loo saaray mashruuca lagu magacaabo Kannai Nambathi oo dhankaasi Tamil Nadu heesta haatan saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Udhayanidhi Stalin waxaa lagu ammaanay filimkan fariinta uu doortay inay tahay fariin dabcan khiyaano ah, sidoo kale lagu jahwareerayo. Waa nin baadigoob ugu jira sidii magaalada Chennai oo guri kaga heli lahaa, wuxuuna ku matalaa doorka Arun. Wuxuu la kulmaa shirkadda iska leeda gabadha lagu magacaabo Samu oo doorka mataleysa Prasanna. Habeen ayay dabcan ku martiqaadaysaa baar si ay kaga wada hadlaan guriga ay siin lahayd, laakiin ninkan wuxuu iska diiday cabitaan inuu cabo. Kadib wuxuu la kulmaa gabar kaloo gaari kula kulmaa, kiiska kiis kale u dhiibaa, sheekaba sheekaa dhaceyso, dad badan la kulmaa, laakiin waxaa dhaceyso in dil iyo baaritaan laisku haysto iyo sidoo kale culeyso kala imaanaya. Saa darteed filimkan waxaa halka saac hore xoogaa sheekada wahbacsanaan ka muuqata, laakiin halka saac dambe indhaha lagama qaadi karo iyo qaabka ultimada filimkan ku dhamaanayo. Sidoo kale tan waxaa la Udhayanidhi Stalin wuxuu la imaaday filim kaleeto oo reer Tamil Nadu hubanti ahaan week endigan ay soo dhaweyn doonaan, maadaama filimada ninkan khiyaanada iyo sirdoonka aan lagu gaarin. Waxaa le waa filim kale hubanti aan ee daawadayaasha week endigan ka heli doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kamid a film Custody oo dabcan hogaamiye kee Naga Chaitanya 24 hours report laga soo saaray, goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay ama teaserkii. Waxaa u suura gashay qaybta Telugu kaliya 8.33 milyan oo views inuu sameeyo, laakiin overall luqadaha Tamiilka haddii lagu daro filimkan 10 milyan oo views ayuu ka tilaabay teaserkiisa. Excellent response ayuu la kulmay. Waxaa leeyahay marka filimkan 12-ka bisha May la daawan doona teaserka laga soo bandhigay. Qof kasta ayaa ka helay Naga Chaitanya oo dhanka dabcan booliska matalayo iyo Arvind Swamy oo laadar ah. Krithi Shetty waxay ka tahay atirisho kuwaad. Venkat Prabhu wuxuu ka yahay director. Filimkan waa bilingual, Tamil iyo Telugu lagu daawanaa. Saa darteed marka excellent response ayuu la kulmay wiilkan dabcan filimkiisa soo dhaweynan caadi ahaan, marba haddii 8 milyan oo views iyo ka badan uu helay dhanka teaserka af Telugu oo keliya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Junior NTR. Dabcan waa nin qalbi wanaagsan dhankaasi Mareykanka markuu ka imaaday filimkiisa Triple R heeska Naatu Naatu aqoonsigan Oscar lagu soo qaatay, isla markiiba Hyderabad kusoo laabtay. Wuxuu garab istaagay Vishwak Sen, wiilka dhalinyarada ah oo filimkiisa Dasaka Dhamki soo bixi doona jimcada dambe 22-ka bisha Maars. Vishwak Sen filimkan wuxuu ku matalay laba door, sidoo kalena asiga directorka. Wuxuu qabtay xaflad weyn oo loo yaqaan pre-release event oo inta badan qabsadaan Koonfur Hindiya. Saa darteed xafladan looga hadlaya filimkan iyo jirayaasha hogaamiyaashka ah, martida waxaa noqday Junior NTR. Kadibna dabcan NTR goobtuu ka hadlay, wuxuuna ku booriyey daawadayaasha ama taageerayaasha filimka inay daawadaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Vishwak Sen waa wiil dhalinyaro ah kaasoo energy fara badan hayo. Hubanti ahaanna wuxuu dhahay filimka Dasaka Dhamki intii laga tuso waan ka helay, waxaana jeena ayuu ka dhawaaj energyga faraha badan shaashada kusoo bandhigay in daawadayaasha ay keli doonaan. Vishwak Sen asigana wuxuu dhahay waxaan aad u taageeraa NTR qaabilaadu iyo aqbal halka inuu imaaday, kadibna uu dabcan filimkayga xafladda lagu soo bandhigay ka hadlan. Wuxuu dhahay wax weyn ay ii tago ka dhawaajiyay, wuxuuna ka ballan qaaday daawadayaasha filimkan oo sabcan dabcan director uu ka yahay in qof kasta uu keeni doono. Marka waxaa hadalhaynta haatan Dasaka Dhamki sare ayay u kacday marba haddii NTR uu imaaday, kadibna goobta uu hadalka jeediyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimo badan megastarka caanka ee Shah Rukh Khan wuxuu si weyn u garab istaagay filimka lagu magacaabo Mr Jatti vs Norway. Rani Mukerji hogaamiye ka tahay. Wuxuu dhahay innaba caadi maha Raanida. Wuxuu dhahay sidee filimkan u bandhig aan u qaadatay doorka dhex, wuxuu dhahay hubanti aan qof kastuu dareen gelin doona. SRK dhankayga wuxuu dhahay Raanideeda sida ii soo jiidatay lama soo koobi karo. Wuxuu dhahay waan ku hambalyanaa. Kani wuxuu dhahay waa filim laga rabo hooyo kasta inay daawato. Wuxuu dhahay daruufaha ka jira dhankaas iyo galbeedka, wuxuu dhahay lama soo koobi karo, dumar kala duwan ku haysto. Saa darteed wuxuu dhahay Mr Jatti vs Norway waa must watch, uu dhahay dabcan filim ay waajib ku tahay qof kasta inuu daawado. Marka SRK wuxuu ka mid ah dadka caanka ah ee lagu casuumay daawashada filimkan in badan bogaadiyeen. Waxaa muuqata marka filimkan qof kasta inuu ammaanayo. Maanta gelinka dambena ganacsigii sare u kac ayuu sameeyey. Waxaa le marka week endigan waxay u badantay Raaniya filimkeeda in Hindi uu qabsan doono. Xitaa SRK wuxuu bogaaday gabadha lagu magacaabo Ashima oo filimkan directorka waxaa banaanka soo dhigtuu ka dhawaajiyay arrin loo baahnay, kaasoo qof kasta wuxuu dabcan dareenkiisa kicin doono. Dhammaan wuxuu dhahay tiimka filimka sida Jim Sarbh qof kasta kasoo muuqdan, wuxuu dhahay hambalyo, shaqo fiican ay qabateen. Filimkan wuxuu dhahay waa waajib hala wada daawado, waa filim wuxuu dabcan dareenkeena kicin doono. SRK iyo Rani waa saaxiiba dhanka shaqada, waxay soo wada qabteen Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Alvida Naa Kehna iyo filimo kale. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.